Bilaa fi nafyi kula nakira, ka qowlihim laa shaka fiima dakara, wain badaa baynahumaa muctaridun farfac waqul laa liabiika mubqidun, warfac idaa kararta nafyan wansibi aw gaayir alicraaba fiihi tusibi, taquulu laa baycun walaa khilaalun fiihi walaa bayca walaa khilaala, wain tasha faftaxumaa jamiican walaa takhaf raddan walaa taqriica. Watansibu alasmaa'a fi اtacajubi nasba almafaaciili walaa tastacjibi, taquulu maa axsana zaydan id khata wamaa axadda sayfahu xiina sata. Wain tacajabta min alalwaani aw caahatin taxduثu fi alabdaani fabni lahu ficla min aلthulaaثi ثuma أti biاlalwaani wاlaxdaaثi, taquulu maa anqaa bayaad alcaaji ثuma أti biاlalwaani wاlaxdaaثi, taquulu maa anqaa bayaad alcaaji wamaa ashadda dulmata addayaaji. Wاnasbu fi aligraa'i gayru multabis wahuwa bificlin mudmarin fafham waqis, taquulu liلطaalibi khilan bara duunaka bishran wacalayka camraa, watansibu alisma aladii tukariruh can ciwad alficli aladii laa tudhiruh, mila maqaala alkhaatibi alawaahi: allaha allaha cibaad allahi. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 19 من كتاب ملحة الإعراب، درسك 19aad، baabu laa annaafiyati liljinsi. Wuxuu baab yahay laa annaafiyata liljinsi ayuu baab yahay. Wansib bilaa fi nafyi kula nakira, ka qowlihim laa shaka fiima dakara, wain badaa baynahumaa muctaridun farfac waqul laa liabiika mubqidun, warfac idaa kararta nafyan wansibi aw gaayir alicraaba fiihi tusibi, taquulu laa baycun walaa khilaalun fiihi walaa bayca walaa khilaala, wain tasha faftaxumaa jamiican walaa takhaf raddan walaa taqriica. Watansibu alasmaa'a fi اtacajubi nasba almafaaciili walaa tastacjibi, taquulu maa axsana zaydan id khata wamaa axadda sayfahu xiina sata. Wain tacajabta min alalwaani aw caahatin taxduثu fi alabdaani fabni lahu ficla min aلthulaaثi ثuma أti biاlalwaani wاlaxdaaثi, taquulu maa anqaa bayaad alcaaji ثuma أti biاlalwaani wاlaxdaaثi, taquulu maa anqaa bayaad alcaaji wamaa ashadda dulmata addayaaji. Wاnasbu fi aligraa'i gayru multabis wahuwa bificlin mudmarin fafham waqis, taquulu liلطaalibi khilan bara duunaka bishran wacalayka camraa, watansibu alisma aladii tukariruh can ciwad alficli aladii laa tudhiruh, mila maqaala alkhaatibi alawaahi: allaha allaha cibaad allahi. Baabu laa annaafiyati liljinsi. Wuxuu baab yahay baabkii laadii naafiyadahayd ee jinsiga anfiyeysa. Laada naafiyada liljinsi waa laba qaybood. Mid waa naafiyatu liljinsi calaa sabiili alixtimaali waالظuhuur, midna waa naafiyatu liljinsi calaa sabiili tansiis. Tan aan ka galay taa naafiyatu liljinsi calaa sabiili alixtimaal waduhuur hayd waa laadii naafiyadahayd tacmalu camal laysa ahayd ee sida layse oo kale camal falaysay, laa rajulun qaa'iman oo kale ah. Taa maaha taan maanta u jeednaa. Taa waa naafiyatu liljinsi. Kolka laa rajulun nin qaa'iman meesha ma joogo, laba nin baa jooga ama ninbaa nafyigeedu kuma cadda, waa ixtimaal. Laakiin tani nafyiga way ku caddayo: laa rajula wax rag la yidhaahdaa, laa daalima wax daalim la yidhaahdaa, laa wax shay, yani nafyiga way ku caddahay iyadu in jinsiga afraaddiisa ay shamlinayso ay ku caddahay. Marka waxa la laa annaafiyata liljins calaa sabiili tansiis weliba way ku caddahay baa la yidhaha. La tabri'ana waa la yidhaha, laadii atabri'a, laa alcaamilata camala ina, laadii camalka ina camal falaysa ee tansib isma tarfacu lkhabarka ahaydna waa la yidhaahdaa. Marka laadaasi waa jinsigay anfidaa, waxay ku anfidaa calaa sabiili tansiis ama calaa sabiili alistiqraaq, inay jinsiga anfiyayso way ku caddahay. Laa rajula wax nin la yidhaahdaa, laa aaliba fi lmadrasa wax arday madrasada dhexdeeda maanta ma joogo, laa aaliba wax arday midna ha ahaatee, jinsiga anfinti, jinsiga afraaddiisa anfinta la anfiyayo way ku cadday.
Nafyu afraadi aljins, laa naafiya liljinsi kolka waxaa loo jeedaa nafyu afraadi aljins, jinsiga afraaddiisa nafyigeeda way ku caddahay iyadu. Waaye waxaa shuruuddeeda ka mid a ismigeedii khabarkeedu waa inay laba nakire yihiin, waa inay isku xigaan, waa inaan wax kala dhex gelin. Iyadana xarfuljaar waa inaanu gelin, xarf jaar iyada nafteedana waa inuu gelin. Hadduu xarf jaar galo, ji'tu bilaa zaadin oo kale, waxaan imid anu wax sahaya haysan, kolka camalkeedii wuu buraya, camalkeedii wuu buraya. Nakiro waa ina gashaynu nidhi oo macrifo ma gasho. Wixii soo aroorina waa la awilaya. Milu qadiyatun walaa abaa xasanin laha. Sayidina Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu yihi qadiyatun walaa abaa xasanin laha, arrin baa nagu timiday, abaa xasanna meesha ma jooga, maxaa yeela waa Cali bin Abi Taalib mar buu u diray, kolkaas arrin mucdilada baa timiday. Arrintii mucdiladee timiday buu kolkii dambe wuxuu Cali ma bixi kartid buu aduu magaalada Madiine kama bixi, wixii xawaaji ahaa Ilaahay fahmi thaaqiba ayuu siiyey fi shariica alislaamiya oo aan laga maarmaynin. Markaasuu yidhi aduu ma bixi kartid, isagoo kolley Sayyid Cumar aan jeclayn saxaabada ha bixina buu odhan jiray, ma bixi kartaan magaalada ha ka bixin, nin anu aan dira mooyaane nin kale ma baxayo odhan jiray. Waayo nin waliba kolkuu meel baxo saxaabadii nebigaa tahay, maxaan waxaa ka yeela, maxaan waxaa ka aye, ninba meeshuu doonuu ka fidiyoon buuri. Nin jihaad u baxa mooyaane oo colkaa jihaadka u diraya maahe, ma ogolayn sayidku inay saxaabadu baxbaxaan oo yidhahdaan wacdi baan u baxaynaa iyo halkana wixii dan gaara u baxayo, dee baayic mushtari iyo tijaarad u baxayo waa baab gaara, laakiin waxbaan soo sheegaya laa, mamnuuc bay ahayd. Ma wuxuu ilaalin jiray midnimada islaamka ilaalin jiray. Wuxuu odhan jiray waxaa ka dhalan buu odhan jiray nin walbo saxaabi waa lagu soo ururaya, waxaa la odhanayaa wax noo sheeg adaa nebigii soo gaadhee salawaatu ullahi wasalaamu calayhi radi allahu tacala saxaaba ajmaciin. Markaa wuu celin jiray saxaabadii, wuu celin jiray, war magaalada joogu odhan jiray, magaalada joog, ciddii isagoo kolkaa u dirayo meelo u dirayo ayaan markaa maalin ba arrin qabsato, markaas la dhaqaajin waayey. Cali baa dee yimid bin Abi Taalib, markaasuu Cali bin Abi Taalib arrintii caddeeyey, waa sidaa waa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi qadiyatun walaa abaa xasanin lah. Haddaba qadiyatun waa arrin nagu timid, haadihi qadiya mubtadiya khabar muqadara, haadihi qadiya walaa abaa xasanin lahaa, sawtan laadii naafidii lagu camalsiiyey abaa xasanna waa macrifo, waxaa lagu awilayaa mila baa lagu awilaya, walaa mila abi xasanin lahaa, abi xasan oo kalena nooma joogo. Kolkaasaa lagu odhanaya oo miladaba sawtan mudaafka ahee abiida loo idaafeeyey, abiidana sawta loo idaafeeyey, xasan loo idaafeeyey, kolkaa wixii macrifo loo idaafeeya isaguna waa kii macrifo ahaa jira. Miladu waxay ka mid tahay min alasmaa'i almutawghila fi libhaam, asmaada ibhaamka ku fogaatay bay ka mid tahay. Kolkaa idaafada kuma macrifoobaan, idaafada kuma macrifoobaan. Markaa waa iska nakiradii un, waa nakiradii un bay tahay. Waaye ismiga haddaba laa waxa weye loo kala qaadaa inuu mufrad yahay iyo hayru mufrad. Waa kaynu qaacidadeenni ahayd mufrad halka baabulkalaam kolka la joogo waxaa loo yaqaan maa qaabala almurakab, baab macrifati alicraab kolka la joogo waxaa loo yaqaanaa maa qaabala almusanaa waljamc, baabulcalam kolka la joogo maa qaabala almurakab, baab almubtada walkhabar kolka la joogo maa laysa jumlatan walaa shibha aljumla. Halkan baabulaa iyo baabulmunaada kolka la joogo waxa mufradka loo yaqaanaa waxaan mudaafna ahayn, mushabahu bilmudaafna ahayn. Marka maanta musanuhu waa mufrad, jamcu mudakar saalim waa mufrad, jamcu mu'anas saalim waa mufrad, jamcu tagsiirkii waa mufrad, waxaasoo dhan mufrad baa yaa loo isticmaalaya. Kuwaasoo dhan waxaa loo isticmaalayaa mufrad baa loo isticmaalaya. Haddaba haddii ismullah au yahay mufrad uu yahay waa kuwaase yubnaa calaa maa yunsabu bihi. Baabu macrifati calaamaati alicraab ismigaasi kolkuu joogay wixii lagu nasbin jiray ayaad odhanaysaa waa lagu bineeya aad odhanaysaa. Marka ismigii mufradkii caadiga ahaa rajul dee fatxaan ku binayn jirnay, laa rajula fi suuqi dheh, kolkaa dheh laa taaliba fi lmadrasa, fatxa ku bine. Hadduu musano yahay, musanaha baabulicraab kolkaan joognay maxaa lagu nasbin jiray? Ya baa lagu nasbin jiray. Dee yadii maanta laa qaa'imayni, laba nin ma taagna fi suuqi suuqa. Jamca mudakar saalim maxaa lagu nasbin jiray? Ya, laa qaa'imiina, laa xaadiriina dheh. Jamcu tagsiirka maxaa lagu nasbin jiray? Sida mufrad ku ahaa laa rijaala dheh. Jamcu mu'anas saalim muxuu lagu nasbin jiray? Kasra lagu nasbin jiray, laa muslimaati, laa faatimaati. Kasradii fatxana way bannaantahay isaga, laa faatimaata walaa faatimaat, laa muslimaati walaa muslimaat. Waay wuxuu yidhi wansib waxaad ku nasbisaa bilaa laa fii nafyi nafyiga dhexdiisa kula nakiratin nakiro dhammaanteed. Kaa imika haddii mufradkaan sharaxnay wixii aan ahayn mudaaf ama mushabaho bimudaafka ahaa waa mansuub. Laa saaxiba cilmin mamquutun, laa taalican jabalan xaadirun, ama mudaaf ha ahaado ama mushabahu bilmudaaf. Mushabahu bilmudaaf waa kaynu nidhi Matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, waa waxa uu la xidhiidho wax macnihiisa sii wanaajinaya u dabagalo macnihiisa wax sii. Laa daalican jabalan, laa raakiban sayaaratan. Kolkii hore laa raakiban tol waxa waa maxay laga sheegaya? Geed baa ma baabuur baa? Sayaaratan ismigan dambe kolka mushabahu bilmudaaf lagu yahay, sidii mudaafkaba mudaaf ilayhi baa daba socda. Kanna wax macnihiisa sii wanaajinayaa daba socda. Laa taalican jabalan ama jaara majruur baa daba socda. Laa qaasiyan bilcibaadi maxmuud, laa qaasiyan bilcibaadi niqaasiyo alqalbi maxmuud, kol amaano maaha. Kolkaa ama waxaa daba socda ismi mansuuba ama ismi marfuuca ama ismi majruur ayaa daba socda mushabah bilmudaaf. Kaasina haddaba waa mucrab mansuub, waa mucrab mansuub. Kan horena waa mabni iyo ahaa. Wansib, waxaad ku nasbisaa bilaa laa fi nafyi, nafyiga dhexdiisa, kula nakiratin, nakira dhammaanteed ku nasbi. Ka qowlihim, qowlkooda weeye. Laa shaka, shaki kuma sugna, fii maa dakarahu, wixii uu sheegay nebiga. U celi damiirka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu sheegay nebigu wax shaki kama jiro. Shakadaas imika waa ismu laa mabniun cala alfatxi fii maxalli nasb. Fii maa dakarahu jaarun wamajruur mutacalliq maxduuf khabaru laa. Wain bada waa kaynu nidhi ismigii khabarkeeda waa inaan la kala dhex gelin. Hadday wax kala dhex galaan waa la himaalini. Xarf jaarna waa inaanu gelin, macrifana waa inaanay noqonin, laadu waa inaanay weliba soo noqnoqonin, waa inaanay soo noqnoqonin. Hadday laa rajulun wala mra'atun hadday soo noqnoqoto camalkeedu waa baaba'aya. Wain badaa baynahumaa, dhexdooda haddii uu daahiro muctaridun, wax muctaridahoo soo dhexdhexaadsaday hadduu dhexdooda daahiro ismiga iyo khabarka, farfac, god. Waqul, waxaad tidhaahdaa: laa liabiika mubqidun, laa mubqidun, wax cadhogeliyaay, liabiika, aabbaha wax cadhogeliyaay meesha ma ahaanin, ma jiro, meesha ma joogo dhe. Iminka waxaa soo hormaray khabarkii baa soo hormaray. Haddii ismigu uu soo hormari lahaa laa mubqidan liabiika waan nasbin lahayn, laakiin khabarkii baa soo hormaray. Laa fi daari rajulun adigoo yidhay ka dhigan tahay. Mar hadduu khabarkii soo hormaray waa la iska ihmaalinayaa iminka. Waay. Warfac idaa kararta nafyan wansibi aw gaayir ilicraaba fiihi tusibi. Intii mutamimka horta ku dhigay aad ku soo marteen wax dheeraada kama dhigayo, isagaaba mutamimkaaba ka waadixsanaaba oo kasii bayaansanaaba. Wuxuu halkan kaaga sheegayaa laadu haddii ay soo noqnoqoto, waa inaanay soo noqnoqon innaga inidhi laa rajulun wamra'atun saasoo kale, waxay noqonaysaa icraabku u isbedelaya. Waxay noqonaysaa shan wej baa ku bannaanaanaya haddii la soo celceliyo: laa rajulun wala mra'atun, laa xawla walaa quwata, laa bayca walaa khilaala. Amilada caynkaasi ay soo noqnoqoto shan wej baa ku bannaan. Shanta wej halkay ka imanayaan? Nakirada hore waxa ku bannaan rafco iyo fatxaa ku bannaan: laa rajula, laa xawla, laa bayca, laa rajulun, laa xawlun, laa baycun. Nakirada hore fatxaa ku bannaan, rafcana wuu ku bannaan yahay. Haddii nakirada hore aad fadxiso oo laa xawla tiraa, mithaalkiina kiisaan qaadanaynaa imika, mutamkan laa xawla oo ku qaadanay walaa quwata, mithaalkan dhiga baan qaadanaynaa. Haddii nakirada hore aad fadxiso ood laa bayca tiraa, ta dambe waxaad odhani walaa baycun, walaa bayca, walaa baycan baad odhani. Ta hore haddaad rafcisana ta dambe nasba ma jirayo. Laa baycun walaa bayca walaa baycun, labadaa unbaa bannaan. Tawjiih haddaba, nakirada hore waxaynu nidhi waxa ku bannaan in la rafciyo iyo in la fadxiyo oo mabni cala fatxi laga dhiga ayaa ku bannaan baynu nidhi. Waxaynu soo qaadanaynaa kolka fatxahaynu soo qaadan. Laa bayca baynu nidhi. Maxaad ku fadxisay? Dee waa laa tacmalu camala ina. Bayca waa ismigii laada, khabarkeediina waa maxduuf. Laa bayca lanaa, halkaasayba ku dhan tahay. Ta dambana laa bayca kolkaad tidhaahdo, walaa quwata sideedoo kalaan ka dhigay, iyadana tacmalu camala inaan ka dhigna, jumla jumla ku cadfan weeye. Kolkaa laa bayca lanaa walaa khilaala lanaa, jumlo jumlo ku cadfan bay noqon. Tii dambe tii tawjiiheeda waa inaga nidhi waa ismi tacmalu camala ina weeye. Laa bayca kolkaas tidhahdo waa tacmalu camala ina, tansib isma tarfacu alkhabar. Laa bayca lanaa, jaara majruurkaasina waa khabarkii. Ta dambe haddaad fadxiso waa sidii taasoo kale. Haddaad rafciso tiraa laa bayca walaa khilaalun oo ta dambe rafciso, xagee maxaa lagu rafcinaya? Waxaan ku rafcinaynaa tacmalu camala laysaan ka dhignay. Tii camalu laysa ahaydee tarfacu lisma wa tansib alkhabar ahayd waan ka dhigan karnaa laa bayca walaa khilaalun lanaa.
Ama laadan zaa'ide ka dhignayoo quwatantana waxaan ku cadafnay laada hore maxalkeeda oo maxalu nasba ah, mabniun cala fatxi fii maxalli nasbin ayaynu ku cadafnay. Waa tahay sidaas. Tii hore haddaad rafcisan, nasbihii baa hadhay. Nasbihii laa xawla walaa quwatan, laada zaa'idaynu ka dhignay, quwatantana waynu cadafnay. Waxaan ku cadafnay ismiga laa ee mabniyun cala alfatxi waa fii maxalli nasbin, maxalkan kaga cadafnay. Ina shayga lafdiga inaad kaga cadaftaana way bannaan tahay, maxalka inaad kaga cadaftaana way bannaan tahay. Waayo, tii horeynu godnay oo laa xawlun baynu nidhi. Maxaynu ku godaynaa? Tacmalu camala laysaan ka dhignay, tacmalu camala laysa, laa xawlun lana ama laa baycun lana, tacmalu camal laysaan ka dhignay. Tii dambe waquwatan dheh, waquwata dheh oo tacmalu camala laa bayca walaa khilaala, tacmalu camala ina ka dhig, ama walaa khilaal ina tacmalu camala laysa ka dhig. Laakiin odhan maysid iyada walaa khilaalan odhan maysid, oo kolkii hore meel maxalu nasbo oo yaallo lagu cadfaay yaan jirin meesha. Marka waxaad dib ugu noqonaysaan hadday iskaga kiin egakaato matnigii mutamimka iyo sharxiisii ahdeligaha baad dib ugu noqonaysaan. Ta hore rafco iyo fatxaa kuugu bannaan. Haddaad ta hore fatxiso, saddex wej baa kuugu bannaan. Haddaad ta hore rafciso, toddoba laba wej baa kuugu bannaan. Tawjiiha mid walbana tawjiihiisa wuu kuu dhigayaa. Kolkaad rafciso waxaasaad ku rafcisay, kolkaad rafciso waxaasaad ku rafcisay. Warfac rafci idaa kararta haddaad celceliso laada nafya nafyi, idaa kararta haddaad celceliso nafyi nafyi, haddaad celceliso laada rafci ismigeeda waxa la rafcinaya waa ismiga weeyaan. Warfac rafci ismu laa idaa kararta haddaad celceliso nafyan nafyi haddaad celceliso. Wansib nasbi haddaad doontana nasbi, aw gaayir ilicraaba ama icraabta isweydaari fiihi kaa dhexdiisa, tusibi waad waafiqi xaqa e. Taquulu waxaad odhani laa baycun beec ma jiro, walaa khilaalun saaxiibnimana ma jirto. Maalinta qiyaamaha beecna ma jiro, saaxiibnimana ma jirto fiihi dhexdiisa. Walaa bayca beec ma jiro, walaa khilaala khilaal saaxiibnimana ma jirto. Wain tash haddaad doonto faftaxumaa jamiican labadaba wada fatxi, laa bayca walaa khilaala wada dhe. Walaa takhafa ka cabsanin raddan radin lagu radiyo, walaa taqriican iyo guhaadin lagu guhaadiyo, midna ha ka cabsanin. Hay baabu tacajub, hada baabu tacajub, tacajubka baabkiisii weeye. Mansuub ahaantu u soo wataayo asmaa waxyaabihii mansuubaadkii mafaaciishii kolku ka soo baxay, waxyaabihii mansuubaadkii ismiga la oo mansuuba, tacajubkan oo ism mafcuul bihi dhankaa, baab liqraa wataxdiir, sidaasuu munaasabaysanaya mansuubaadkii sheegidoodiiba u munaasabaysanaya. Atacajub xagga luqada carabiga waxa tacajubka la yidhaha inficaalun yaxdiثu fi الnafsi cinda ashucuur biamrin khafiyin. Inficaalun yaxduثu fi nafs, inficaal waa si noqosho ay naftu si noqoto oo nafta ku yimaada, cinda shucuuri biamrin khafiyin sababu, arrin sababteedu ay qarsoon tahay darteed. Arrin buu sababkiisu kaa qarsoon yahay, markaasay naftaadu si noqonaysaa. Nin weyn oo waxaad aragtay uun shaar yar iyo surwaal yar ku jiro ordaya uun baad aragtay, dee waad la tacajubaysa. Wax la waarin odayga weynaay, garhka weynaay, qamiiska xidhnaa oo surwaal yaroo gaabanaya shaar xidho ordaya, talo maxaa dhacay? Waar haddii kolkaa haddii lagu yidhaahdo tuug baa wax ka qaatay, la yidhaa aqalkii la boobay ama ilmihiisa yaraaba tuug qaatay haddii lagu yidhaa, kolka haa saasaa loo idhaa. Idaa dahara sabab badala alcajab, sababtu hadday daahirto layaabku wuu baaba'aa, layaabku wuu baaba'aa. Marka tacajubka xagga luqada waa inficaalkaa wey, si noqoshadaa naftu ay si noqonaysa wax la yaabayso waxaan kolkii hore aan daahirin, laakiin sababta kolkay kuu daahirto kaa baaba'ayaa wixii. Kaasaa tacajub xagga luqada la yidhaha. Isdilaaxa naxwiyiinta tacajub waxyaa carabta waxay u samaysatay waxyaabo kelimaad badanoo kolkay tacajubayaan ay sameeyaan way jiraan, la yimaadaan. Kayfa takfuruuna billaahi oo kale, kayfa tafcalu kada wakada wa anta rajulun kabiir, kayfa tafcal kada wa anta rajulun muslim. Waa tacajub baa kayfadii iminka loo isticmaalay. Subxaana Allah, subxaana Allah, lima facalta kada, subxaana Allah, ina almu'min laa yanjus, ninka mu'minku ma nijaasoobo. Kelimaad caynkaasay carabtu leedaho tacajub ay isticmaalaan. Qaatalahu Allah, inagu waxaynu dhahnaa alla ku qaadiyey baynu nidhaa. Kolka qof la yaabay alla ku qaadiye inkaari ku dhacday yaad odhanaysaa. Uma jeedida tacajubun baad uga jeedaaye, macnihii hore waa laga soo raray in waxaasi ku dhaco, waa laga soo raray, tacajub baa loo jeeda. Haddaba kuwaasi looma baabayn oo baab malo, qiyaas male, wixii carabta laga maqlay unbaa lagu isticmaali. Tacajubka waxay carabta ugu talagaleen kolkay shay la tacajubayaan laba siiqo oo keliya isticmaalaan.
Siiqatu maa afcala iyo siiqatu afcil bihi, labadaa unbay isticmaalaan. Akrim maa akramahu, ninkaasi wanaag badana. Maa axlamahu, dulqaad weyna, dulqaad weyna. Maa acdamahu, weyna. Maa acdama hada aljabal, buurtaasi weyna. Maa acdama sha'na Allah, Ilaahay sha'nigiisa weyna. Waa maadii tacajubiyada, nakira mawsuufo ah, bimacnaa shayun cadiimun bay ka dhigan tahay. Kolka luqadeena xagga tacajubku, maa axlamahu, carabtu kolkay sidaa yidhi, annagu maa axlamahu, ha dul weynaayey un baynu odhanaynaa, dul weynaayey, dheeraayey, gaabanaayey, oqoon badanaayey. Malaha ereygaas tacajubka kolkaan wax la yaabayno, ereyga caynkaas aynu inagu isticmaalnaa. Carabtu waxay isticmaalayaan kolkaas siiqada maa afcalaa, maa acdama, maa akrama, maa axsana, ama siiqatu afcil bihi, akrim bihi, akrim bizaydin, ninka Zayd la yidhaah wanaagsana, acdim bisha'ni, asmic bihim wa absir, asmic bihim. Maalinta qiyaamaha kufaartu, raggii dhagaha la'aa, raggii indhaha la'aa ee waxba maqli, Alla maalinta qiyaamaha asmic bihim, wax maqli ogaa, wa absir, wa absir bihim, oo wax arki ogaa, indhihiisu iyo dhegihiisu sidaa iyo fifatiin waay. Labadaaba carabtu ku isticmaasha. Markaa siiqada hore maa afcala, maadu waa nakiro mawsuufo ah, waa mubtada laga dhigayaa. Axsanadu, afcaladu waa ficil maadi, faacilkiisu damiir mustatir yahay, waa meelihii afcaasha damiirka waajib loo asuriyey faacilka ayay ku tirsan tahay baabu tacajub kolka loo ilaa wey. Zaydana waa mafcuul bih. Axsin, ma axsin bizaydin, asmic bihim waabsir. Asmic ficlu tacajub, ficil maadi mabniyun cala alfatx, mabniyun cala alfatxi, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirihi, manaca min ظuhuuriha majii'uhu calaa suurati ficli alamri. Asmic bihim, asmic ma aha imika maanta ficil amr, waa ficil maadi. Fatxadiisii waxa qariyey imaatinkanuu ku yimiduu siiqadii amarka ku yimiday, siiqadii amarka iyuu ku yimid. Mutamka icraabkiisa hagaag idinku icraabayey. Waa tahay, waxa weeye kaasina waa ma afcalad awe. Labadaa siiqa unbaa loogu isticmaala ma axsan. Haddaba labadaa siiqe tacajubka loogu isticmaalayo shuruud sideeda bay leeyihin, sideedaba shaarixana ayaa inoo dhigay, shaarixiina kashfi niqaabka Cabdalla Faakihi raximah Allahu tacaala, sideeddii shardiba oo isdaba dhigay. Ficilka tacajub laga samaynayaay horta waa ficil un weeye, asmaada lagama sameeyo, tacajub lagama sameeyo. Naadir ismiga ismu tafdiilka, yaa maa umaylixa ghizlaanan shadanna lana, yaa maa umaylixa ismu tafdiil buu ka sameeyey, waa naadir wey kaas. Laakiin ficil un baa laga sameeya, asmaada lagama sameeyo. Ficilku waa inuu thulaasi yahay, rubaaciga, khumaasiga, sudaasiga ficil tacajub lagama sameeyo. Waa laba. Daal wuxuu yahay, waa tahay, waa ficil thulaasi ah daalin calaa lownin, ficil thulaasi ah weeyi. Waa tahay, waxaynu nidhi horta wax ficilaa laga sameeya. Ficilku waa inuu mutasarif yahay, noocii nicmiya biisiya layse lagama sameeyo. Thulaasi waa inuu yahay, saddex xarf waa inuu yahay, lagama sameeyo waxaan thulaasi ahayn, rubaaciya, khumaasiya, sudaasi lagama sameeyo. Mujarad waa inuu yahay ficilku, waa inaan xuruuf ziyaada ku jirin, indalaqa iyo istakhrijiya nooca waa inaan ahayn. Taamun, ficilku waa inuu taam yahay, kaaniya akhawaadkeed lagama sameeyo. Waa muhbat, waa inuu muhbat yahay, nafyi waa inaanu ku jirin. Mutafaawitin fi lmacnaa, wax macnaha lagu kala tegsan yahay waa inay noqoto. Farxadda waa lagu kala tegsan yahay, cilmiga waa lagu kala tegsan yahay, laakiin dhimashada miyaa lagu kala tegsan yahay? Laguma, kaasoo kale looma binayo, isagana looma binayo. Mabniyun lilfaacil, ficilku waa inuu mabniyun lilfaacil yahay, noocii mabniyun lilmajhuul ahaa looma binayo. Sideedaba wuxuu kugu dhigay hayra daalin calaa lownin aw cayb, ficilkaasi waa inaanu midab ku tusin, ceebna aanu ku tusin, cadaan iyo casaan iyo ilii iyo dheglii iyo gacanlii iyo waxaa ceeb iyo caaha midna waa inaanu ku tusin. Sideeddaa shardi kolka ficil tacajubka laga helo ayaa la samaynayaa. Waay, wuxuu haddaba halkan labadan beyd kuugu sheegayaa waxa badan carabiga ku badan waxyaabaha alwaanta iyo aafaadka, caahaadka. Haddaad inaad la yaabto aad doonto shayga caddaankiisa, madowgiisa, casaankiisa, ninka laangaranimadiisa, gacan la'aantiisa, lug la'aantiisa, ila'aan, waxyaabaha midab, waxyaaba alwaan ah ama caahaad, labadaa inaad la yaabto haddaad doonto, waana meelihii aan lala yaabi jirin ee shuruuddii ficilku waa inaanu ku tusin lown iyo ceeb iyo waxaa ku tusin bahayn. Inaad lala yaabo kolka la doono, ficilkan tacajubka aad doonaysa inaad ka samaysa ee shuruuddu ay ka jabtay, masdarkiisaad soo qaadani ood halkan dhigan. Ficilkii shuruuddu ka jabtay ficil macnihiisa leh isagana waad soo qaadan. Kaa macnihiisa loo isagu shuruuddii haysta ayaad kolkaa afcalihii ayaad u binayn, ficil tacajubkii aad u binayn. Kan kuu suuroobi waaye masdarkiisana Mafcuulu bihi baad ka dhigani, mafcuulka wixii ahaana mudaafu ilayhi baad uga dhigi. Iminka masalan adlama dayaaji, habeenkii gudcurku yaa madoobaaday. Adlama dayaaji, habeenkii baa madoobaaday. Inaan la yaabnaan doonnay oo aynu nidhaahna war habeenku madoobaayey, inaynu nidhaa maa adlama odhan maysid. Kolkaa waxaad odhanaysaa ficil kala soo qaado ka macno weyn, maa ashadda. Ficilkii kuu suuroobi waaye shuruuddu ka jabtay masdarkiisana soo qaado. Adlama dulma, maa ashadda dulma. Wixii faacilka kolkii hore ahaana u idaafeeyo mafcuulu bihi uga dhig. Maa ashadda dulmata dayaaji. Bayaad alcaaj, foolka maroodigu caddaayay inaad tiraa baad damacday. Foolka maroodiga caddaankiisa inaad la yaabtaad damacday. Bayada alcaaju bay ahayd. Bayada alcaaju, foolkii maroodigu wuu caddaaday. Bayada waa ficil maadi, alcaajuna waa faacilkii. Maxaad samaynaysaa? Bayadadaa ficil la macno ahoo ka sii xeel dheer horta keen, kaa tacajubka u binee. Maa anqaa dheh, maa anqaa. Kii kuu suuroobi waayey waa bayade eh, masdarkeedii oo mafcuul bihana keen. Maa anqaa bayaada dheh. Ficilkii hore faacilkiisii bayad alcaaju sow maahayn? Alcaajudiina iyadoo mudaafu ilayhi keen. Maa anqaa bayaad alcaaji, sidaa kolkaa eendhe. Maa carja rajulu, maa ashadda carajahu. Cawira rajulu, maa aqbaxa cawarahu. Wuxuu uhi wain tacajabta, haddaad la yaabto, min alalwaani, waxyaabo midaba'a, aw caahatin ama aafo, taxdudu fi labdaani, oo jidhka ku timaada, waana afcaashii aan tacajubku ka suuroobaynin eh, fabni lahu, waxaad u binaysaa ficlan, ficil u binee, min athulaathiyi, hulaathiga ficil uga soo samee. Ya ha nacam, sax weeye. Wakaa ina tacajubkii baan muqadimadiisa hore waan sharxnno, waan dhaafnayn. Watansibuha, baaraka Allah fiikum, sidaa igu baraarujiya. Watansibu alasmaa'a, asmaada waad nasbin, fi tacajubi, tacajubka dhexdiisa asmaada waad nasbin, nasba almafaaciili, sidii mafcuulada loo nasbin jiray baad u nasbin. Walaa tastacjibii, hana la yaabin. Nasbo waa mafcuul bihi cad weeyaan. Taquulu, waxaad odhani: maa axsana zaydan, Zayd wanaag badanaa, id khadaa, kolkuu tallaabsado qurux badanaa. Zayd kolkuu tallaabsado tallaabo fiicanayo quruxsanaa. Wamaa axadda sayfahu, seeftiisu af badanaa, xiina sadaa, kolka uu kula boodo qofku kula dhaqaaqo, qaharahu wa halabahu, kolkuu qofku kula kaco seefta, kolkuu kula kaco kula boodo, seeftiisu af badana. Watansibu alasmaa fi tacajubi nasba almafaaciili ka nasbi almafaaciili. Walaa tastacjibi, hana la yaabin. Taquulu, waxaad odhani: maa axsana zaydan, Zayd quruxsanaa, id khadaa, kolkuu tallaabsado. Wamaa axadda sayfahu, seeftiisu af badanaa, xiina sadaa, kolkuu qofka kula boodo ee kula kaco. Wain tacajabta, haddaad la yaabto, min alalwaani, waxyaabihii midabadii, aw caahatin ama aafo, taxdudu fi labdaani, jirka ku timaada, fabni lahu, waxaad u binaysaa ficilka ah lownka ahee aan kuu suuroobayneed la yaabayso ficlan, ficil kale oo la macno ah, min athulaathiyi, oo hulaathiga ah. Uma ati, waxaad la timaadaa, bilalwaani, midabadiina la kaalay, walaxdaasi, iyo wixii xadad axdaasta ahay soo dareena la kaalay. Taquulu, waxaad odhani: maa anqaa, caddaan badanaa, bayaad alcaaji, maroodiga foolkiisu caddaan badanaa. Wamaa ashadda, adayg badanaa, dulmata dayaaji, gudcurrada mugdigooduna adayg badana. Intaa qaacidada waan marinaa sharaxa. Idaa qasadta tacajuba, haddaad doonto inaad la yaabto, min ficlin hulaathiyin, ficil hulaathiya, daalin calaa lownin, oo midab ku tusaya, kalbayaad, aw calaa caahatin ay cilatin, ama cilo, kalcama, sida indhala'aanta, fayutawasalu ilayhi, waxa lagu gaadhaa binayntiisa ficilka ah, bian yusaaqa, in lasoo dhalaaliyo, ficlu tacajubi, ficlu tacajubka, min ficlin hulaathiyin, ficil kale oo hulaathiya oo kii shuruudda haystay ah la kaalay, ay maca istiifaa'i saa'iri shuruudi almadkuura, shuruuddii kalena isaga oo wata. Uma yu'taa, waxaa lala imani, bimasdari alficli aladii turiidu tacajuba minhu, ficilkan aad doonayso inaad la yaabto masdarkiisana la kaalay, mansuuban, isagoo la nasbiyey, bacda maa afcala la nasbiyey, mudaafan, isagoo loo idaafeeyey, ilaa faacili alficli, ficilka faacilkiisiina ha loo idaafeeyo. Fataquulu, waxaad odhani fi tacajubi, inaad la yaabto kolkaad damacdo, min bayada, bayada.
Inaad la yaabto aad damacdood ka samayso afcalu tafdiil, aad ka samayso ma afcal aad ku keento, dee waa ficil caaha lown buu kutusayaayo ficil tacajubka ma samaysmayaa lagu odhanaya. Marka ficil kale oo la macno aad soo qaadano kasii xeel dheero, waxaad odhani maa ashadda bayaadahu, caddaankiisu adaka ah. Wa min cawirana waxaad odhani maa aqbaxa cawarahu baad odhani. Qabuxa cawaruhu buu ahaa, qabuxa waxa xumaaday cawaru, ila'aantiisa ayaa fool xumaatay. Kolkaa ma aqbaxa ma odhan kartide, waxaad odhani waa tahay ma acwarahu odhan mayside, qabuxa soo qaado, qabuxada kolkaa ka samee ficlu tacajub, maa aqbaxa cawarahu kolkaa dheh. Wa miluhu waxaa lamida maa maala bihi baa lamida. Wakada yuqaalu fi tacajubi min naxwi indalaqa, waa ficil hayru ulaai ah, ulaai maaha, kiisaan yaan la yaabaynaa. Kolkaa isagana maa ashadda indilaaqahu baad odhan, waa tahay sidaasaad odhan. Kolkaa isagana waa yahay min ficl mima huwa ficlun zaa'idun calaa ثلاثة, maa ashadda indilaaqahu. Wa ama alficlu ljaamid, ficilka jaamidka ah, nicmiya biisiya leysiyo, waladii laa yatafaawatu macnaahu, iyo kaan macnihiisu aanu kala tagsanayn, dhimashada oo kale ah, falaa yutacajabu minhuma albatata, lalaba yaabi maayo kaasoo kale lala yaabi maayo. Waqad fahma kalaamu sheekh, hadalkiisu wuxuu ina fahamsiinayaa ana ficla tacajub laa yubnaa min alalwaani, inaan midabada laga samayn, walaa min alcaahaati, aafaadda lagama sameeyo, walaa min ismin, ismina lagama sameeyo, walaa min ficli zaa'idin calaa ثلاثة xarfin, ficil saddex xarf ka badanna lagama sameeyo. Baab aliqra, halkan wuxuu ka geli doonaa aliqra, mansuubaadku unbuu munaasabaystay. Waa mutamimku wuxuu ku sheegi jiray baab mafcuul bihi buu ku sheegi jiray, mafcuul bihiga waxyaabihii meelihii ficilka caamilkiisa la idmaarayey ee waajibna loo idmaarayey ee ahayd caamilka mafcuul bihiga caamilkiisa waa la idmaaraa, toddoba meelood baa la idmaaraa. Halkaasuu sharxa mutamimku au inoogu dhigi jiray iqra iyo taxdiirka buu ku dhigi jiray. Markaa munaasab ahaan mansuubaadkii sheekhu maadaamuu ka hadlaayo iqrihii buu soo qaatay. Iqra maxaa la yidhahdaa? Tanbiihu lmukhaadabi calaa amrin maxmuudin liyalzamahu, waa ninka mukhaadabka ood ku baraarujinayso arrin fiican aad ku baraarujinayso si uu arrintaa u laazimo, arrintaa si uu u laazimo aad ku baraarujinayso weeye. Waa tahay, kaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ismigaasi leeyahay laba goor ismigaa iqraha ah waxaa lagu waa mansuub, ilzam baa loo soo qadaraya, laba goor baa iyo waajibulxadaf noqdaa caamilkiisu kolka lasoo la celceliyo: asalaata asalaat, asalaata asalaah, ilzam isalaata, ilzam isalaat, akhaaka akhaak, walaalka walaalka. Kolkaa sida laba la celceliyo waa waajib nasba, ficilka daahirin maysid, ficilka imika odhan maysid aqim isalaata, aqim isalaat, bas iska tuur baa lagu odhanaya ficilka. Asalaata asalaa ayaa lagu odhanaya. Addarsa addars, addarsa addars, addarsa addars, ixfad ixfad idarsa odhan maysid, ixfad addars lagu ogolaan maayo. Mar haddaad hadduu keligii yahay ixfad idarsa baad iska odhani, laakiin mar haddaad laba goor celceliso iqruu noqonayaayo, iqraha caamilkiisa waajib baa loo tuuraa. Addarsa addarsa unbaad odhani, addarsa addarsa. Taasi waa mid kolka laysku cadfo, kolkaana caamilkiisa waa la tuuraa. Asayfa warumx, ilzam isayfa warumxa, alqalama waalqirtaasa, qalinka iyo qirtaaska ogow. Alqiraa'ata waalkitaabata, alqiraa'ata waalkitaabata, iqra' ilqiraa'ata odhan maysid kolkaa. Kol haddaad isku cadaftay waa tuuraysaa ficilka, waa tuuraysaa. Akhaaka akhaak iyo asayfa warumxa, alqalama waalqirtaas. Taxdiirna waa la mid. Taxdiirkan isna maxaa la yidhahdaa? Mithaalkiisu dhigi doonaa isagana. Tanbiihu almukhaadabi calaa amrin madmuumin liyajtanibahu, waa mukhaadabkoo lagu baraarujinayo arrin xun lagu baraarujinayo, ka fogow la leeyahay, arrintaas waa wuxuna ka dheerow la leeyahay. Isagana saddex goorba caamilkiisa waajib loo tuuraa. Waa tahay, waana kii hore soo maahayn, ilzam baa lasoo qadaraya ficilkiisu, kana itaqi isjir baa lasoo qadaraya, iska ilaali, isjir baa loodhanaya. Saddexa meelood waajib loo tuuraa kolka la celceliya isagana. Alasad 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 alasad, libaax libaax, allis allis, adayqama adayqama yaa da saari, adayqama adayqama yaa da allis allis. Kol hadday carabtu soo celceliyaan iminka odhan maayaan khudi lisa, khudi lisa odhan maayaan. Haddaan soo celcelin khudi lisa baad odhan, tuuga qabo yaad odhan. Laakiin mar haddaad soo celceliso laba goor ku dhawaaqdo ficilka waad ka tegaysaa. Allisa allisa un baad odhan. Alcilma alcilm, kaas iqruha waa taxdiir baa imika ku jira, digtooni. Alasad alasad haddii laysku cadfo, naaqat allaahi wasuqyaaha, naaqat allaahi wasuqyaaha, hashaa ilaahay iyo kalkeeda ay maalin iyadu cabbayso, maalinna xoolaha kala cabbayaan, iska jira oo iska ilaaliya oo ballankaa habaajinina. Naaqat allaahi wasuqyaaha labadaa goor. Waxaa saddexaad Lafdi iyaaka kolka la isticmaalo, iyaaka washara, iyaaka walasada, iyaaka washara. Kolka ka horena waa iqra, ka dambana waxa weeyaan taxdiir weeye. Kolkaa taxdiirka misaalkiisu baa laga garan doonaaye. Imika wuxuu u baabaystay uu tarjamada iqrun buu u baabaystay, laakiin waa isla midun. Baabuliqraa'i, haadaa baabuliqraa'i wey. Kolka wax laysku tirtirsiyayo baabkiisa weeye. Wanasbu fi liqraa, wanasbu nasbin fi liqraa'i, iqraha dhexdiisa la nasbiyaay, hayru multabisin. Kolka waxay ka dhigan tahay wanasbu nasbo lilismi, ismiga la nasbiyaa'i, fi liqraa'i, iqraha dhexdiisa, ismiga oo iqrahan tirtirsiga aad wax ku tirtirsiyayso, iqraha naftiisa lama nasbinayo, ismiga meeshaa iqraha imanayaa la nasbinaya. Wanasbu nasbo lilismi, ismiga la nasbiyaay, fi liqraa'i, iqraha dhexdiisa, hayru multabisin, ku dheeh galay oo ishkaal galay hayrkii weeye, oo ishkaal gali maayo. Wa huwa bificlin mudmarin, ficil mudmara buuna nasbahaasi ahaaday. Fafham faham waqis qiyaaso. Taquulu waxaad odhani liaalibi, ninkii doonaayey, khillan rafiiq saaxiib, baran oo muxsina, nin wanaagsan oo qaaliya, ninkii doonayay waxaad ku odhani: duunaka bishran, bishir qaado, bishir laazim. Duunaka bishran, bishir laazim, ninka bishri la yidhaaha laazim. Wa calayka waxaad laazimtaa camran, Camar ninka la yidhaahna laazim. Iminka duunaka asalkeedii hore daraf buu ahaa, darafkii duuna, jalastu duuna kada wa kada, sokadiisa yar baan fadhiistay. Laakiin maanta ismulficil baa laga dhigay oo wuxuu noqday ismulficil buu noqday, bishrana waa mafcuulu bihi wey. Marka macnuhu buu iqre ka yahay, nowcii waajib caamilkiisu waajibka loo tuurayena ma aha. In haddii iminka la celceliyaan tuuri lahayn ama uu yahay laysku cadfo ayaan tuuri lahayn. Waa imika waxa weeyaan waa mafcuul bihi caadiya, imika caamilkiisiina uu joogo oo ismigan ismulficilka ee laga soo raray darafka laga soo raray ayaa nasbinaya. Duunaka qaado, bishran bishir qaado. Wa calayka waxaad laasimtaa camran, Camar ninka la yidhaahna laazim. Wa tansibu lisma, ismigiina waad nasbin, alladii ismigii tukariruhu, ismiga kolkaad celcelinayso, alasad aad celcelinayso waad nasbin. Asalaata asalaata waad nasbin. Alladii ismigii tukariruhu aad celcelinayso, can ciwadi alficli, ficilka ciwadkiisa aad ka celcelinayso, alladii ficilkii laa tudhirhu aana daahirinayn. Halkan sheekhu wuxuu ku ishaarayaa igrihii buu ku ishaarayaa. Wuxuu ku yidhi waxaad nasbin buu yidhi ismigii aad celcelinayso waad nasbin, isaga oo ismigaasi alladii ismigii tukariruhu aad celcelisay, can ciwadi alficli, ficilka ciwadkiisa xaggii aad ka celcelisay, alladii ficilkii laa tudhirhu aanad muujinaynin. Kaasi waa maxay? Mila maqaal alkhaadibi, ninka khudbada akhriyaya maqaalkiisii weeye, alawaahi ee cabsida badnaa. Allaha allaha cibaad allah yidhi, allaha ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, allaha ilaahay ka cabsada, cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ka cabsada. Waa taxdiirkii weeyi la nasbinaayey weeyi. Marka taxdiirku waa sida iqrahuno, kolka la celceliyo waa waajibu nasb ayuu noqonaya. Allah allah oo kale saasuu noqonaya. Lafdu iyaaka kolkuu yahayna iyaaka washara, iyaaka washara, kolkaana waajib buu noqonaya. Kolka la isku cadfana waajib buu noqonaya. Naaqat allaahi wa suqyaahaa, saddexdaa goor buu taxdiirku isagu waajibu nasba u noqdaa. Kolka la celceliyo allaha allah oo kale, kolka lafdi iyaaka uu yahay, kolka laysku cadfo naaqat allaahi wa suqyaaha. Kan kale ee maxay hayday iqruhuna takraarka iyo cadafka ayuu ahaa. Takraarka akhaaka akhaaka, sida beydkaa shaacirku uu ku dhigay: akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu kasaacin ila alhayja bigayri silaaxin. Akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim, tadamba waa tawkiid. Ina man ninkii laa akhan lahu walaal aanu u ahaanin, kasaacin nin u socdo ayuu ka dhigan yahay, ilalhayjaa dagaal u socda, bikayri silaaxin hub la'aan. Ninkaa walaal lahayni waa nin dagaal ku socdo oo seef la'aan iyo waran la'aantiina oon hub wadanin ayuu ka dhigan yahay. Akhaaka akhaakadaa wey kolkaa imika. Watansibu isma, ismigii baad nasbini, alladii ismigii tukariruhu aad celceliso, can ciwad ilficli, ficilka ciwadkiisa xaggii aad ka celceliso, isagoo celcelintaasi ficilkii la sheegi lahaa bay ciwad ka tahay, alladii ficilkii laa tudhirhu aanad muujinaynin, aanad muujinaynin. Iqraha hadduu yahay labadaa goor baan la muujinayn. Kolkaa la celceliyo, la yidhaahdo akhaaka akhaaka, iyo marka la isku cadfo akhaaka walixsaana ilayhi, akhaaka walixsaana ilayhi.
Mila maqaali lkhaadibi wey alawaahi cabsida badnaa. Allaha allaha, ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, allah ilaahay ka cabsada, cibaad allah, yaa cibaad allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxaynu ka icraabaynaa watansibu alisma aladii tukariruh can ciwad alficli aladii laa tudhiruh. Tansibu ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi, walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu ant. Mar hadduu ficilka nin keliya aad la hadlayso, faacilkiisu waa anta uun, haba doondoonin. Mudakar kolkuu yahay nin keliya la hadlayso waa kaa uun wey. Alism mafcuul bihi mansuub, alladii ismu mawsuul mabni cala sukuun fii maxali nasb nact. Alism hadduu nacti ka yahay, alladii ismigii mabniun cala alfatxi mabniun cala sukuun fii maxali nasb nact. Tukariruhu, tukariru ficil mudaaric marfuuc, walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta, walhaa damiir muttasil fii maxali nasb mafcuul bih. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala lahaa min alicraab. Alladii dii ismulmawsuulka ahayd waa jumladii lagu silaynayey, kolkaa maxal icraabta ma leh. Waa mubtaday, khabar bay dhacdana la odhan maayo, mafcuul bay dhacday la odhan maayo, faacil bay dhacday la odhan maxal. Toddobada jumle een icraabka maxalka ku lahayn ayay ka mid tahay. Can ciwad alficli, can xarfi jar, ciwadi ismi majruur bican, ciwadi mudaaf, alficli mudaafu ilayh, alladii ismu mawsuul mabni cala sukuun fii maxali jarin sifa, wuxuu sife ka yahay alficliduu sife ka yahay. Can ciwad alficl alladii ficilkii laa tudhiruhu, laa xarfi nafyi, laa tudhiruhu aanad muujinay. Haddii iminka laadu naahiye ay tahay, laa tudhirhu bay noqon lahayd. Laa tadrib, laa tadribu, laa tadrib waa nahyi, waa dalab, waxaa ha samaynin. Laakiin laada naafiyadu dukhuuluhaa wa khuruujuhaa sawaa, ficilka waxaa ma yeesho. Hadday joogtona ficil mudaaric waa marfuuc, hadday maqan tahayna ficil mudaaric waa marfuuc. Laa takhruju, ma baxdid, ma baxdid iyo laa takhruj, ha bixin, midna nahyi bay kutusaysaa, iyadu waa nafyi untay. Laa yamasuhu ila almudaharuun waxa weeye khabar weeye. Waayahay, kolkaas saas ku kala garanaysaa. Tanaahiyadu way jasminaysaa ficilka, tanaafiyaduna waxaad odhan kolkaa laa xarfi nafyi mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tudhiru ficil mudaaric marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، والهاء ضمير متصل في محل نصب مفعول به. مثل مقال الخاطب الأواهي الله الله عباد الله، والله سبحانه وتعالى أعلم.